Waayo adeer, waa mahadsan tahay. Warqadaas waxaan ku arkay social mediaha. Ninka akhriyayana waa nin aan garanayo, waa ninkii maxkamadda sare uu u soo magacaabay Siciid Cabdulaahi Deni, oo kalsoonidiisa iyo qofnimadiisa la duray oo baarlamaanku duray, kabacdina uu diiday baarlamaanku, sifo sharci darra ana uu madaxweynuhu ugu soo magacaabay digreeto, oo digreeto ugu soo magacaabay aan baarlamaanka la geyn, ansaxna aan ahayn oo aan sharciyad haysan. Siciidna awal ugu talagalay in uu isaga ku adeegto sharci darrada uu wado, inuu ku adeegto, isku xaafadna ay ka soo jeedaan. Adeer, wixii habeen hore ka dhacay Puntland mas-uuliyaddeeda waxaa leh Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidan meel fadhiya oo aan waxba ogayn buu weeraray, isagaa weeraray ciidankaas, kabacdina ciidanku way isdifaaceen. Dembigii halkaa ka dhacayna waxaa lahaa niman ciidan ah oo ciidan dawladeed ah oo meel jooga in la weeraro. Mas-uuliyaddeeda ciddii fulisay oo Siciid Cabdulaahi Deni ahaa baa mas-uuliyaddaa leh adeer, annagu ma lihin. Adeerow, waxaan u arkaa Siciid inuu yahay caalwaa, barnaamijkiisuna yahay barnaamij faashil ah oo aan sharciyad waafaqsanayn. Qofkii yidhaahda war aan wada hadallo oo arrintaa wax iska weydiinno oo barnaamijka aa waddaa wuu qaldan yahay oo aan sheegno sifooyin ku qaldan yahay oo naga qanci wixii aad noo sheegaysid, qofkii yidhaahda inuu yidhaahdo waaran soo jara oo ha la xidho. Annaga hadda waarankaasaa la soo jaray. Waad dhegaysanaysay taliyaha booliiska, isimadaa ku jira. Qof alla qofkii waxgal ah oo yidhaahda war waxaan waa wax qaldane dadka ha laga celiyo, qofkii yidhaahdaa waana loo soo jaraya. Marka macno weyn uma arko warqadda la soo saaray, macno weynna ma laha. Waa nin keligii taliye ah iyo dhaqamadiisii, wax soconayana ma aha. Waxaan joogaa baararka magaalada, baar ka mid ah baan shaha ka cabbayaa, aniga oo ah goolkayga wata oo Xasan ah oo fiican oo soconaya baan baararka baarar ka mid ah shaha ka cabbaya. Maya, wax walwala iguma hayso. Haddaysan sifo sharciya wuxuu ahayn, qofku faldembiyeed gelin, qof mas-uula oo dalka wax u soo taray, wax u soo qabtay yahay, aragti siyaasadeed diidan yahay oo leeyahay aragtidaas baan diidannahay oo waxyaabaha ay ku qaldan tahay aan ka wada hadallo, aan wada hadallo, qof kale waxba adeer baqdinana iguma hayso. Waxaan sharci aan ahayna cid baqdin kuma qabat. Adeerow, waxba ma samaynayo. Magaaladan joogaa, gurigaygaan joogaa, wax shidaa ma wado, una malayn mayo. Warqadda la qoray waa warqad ninka qorayna la garanayo, ninka u soo dhiibayna la garanayo, sharciyadna aan haysan. Marka waxba macnaa ma samaynayso. Siciidna waxa uu wato ku sii dayn mayso oo u oggolaan mayso. Warqadda maanta isaga iyana taanaan ay soo wada saareen ku sii dayn mayso waxa uu wato, oo sidii baan oga hadlaynaa, sidii baan u diidannahay, sidii baan uga hor imaanaynaa, sidii baanaan u oggolayn. Adeerow, waraysiyo hore oo aan galay baan sheegay xiriirkayaga markii Siciid bilaabay barnaamijkan guracan oo uu dalka rabo inuu ku afduubo oo dadka awal wuu qarin jiray. Xalay nin la yidhaahdo Jebiye uu warkii ay hore sirta u ahaa ilaa 25-ka la dhaafo u ahaa uu xalay qarxiyey. Warkaa barnaamijkaas wadidiisii uu watay iyo taladii koowaad oo uu ila yimi barnaamijkaas baanu isku kala aragti duwanaanay. Intii baa weli socota. Aniguna weli waxaan leeyahay waxa Siciid wadaa waa sharci darro, waana qalad. Adeer, isbeddelka waxaa keenay xilka qaadista aragti kala duwanaanshaha horta keentay. Waxa Siciid waday inaan diiday baa horta xilka qaadista keentay. Qodobka labaad waxaa keenay adeer golaha deegaanka uu wado haddeer oo ah barnaamijka uu ku yahay uu ku wadaa uu yahay barnaamij sifo sharci darro ah oo aan dastuurka waafaqsanayn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.